بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Farxad weyn bay inoo tahay in qeybtii labaad ee kitaabkii axkaamta soonka iyo sakaatulfidriga ee laga ururiyey weydiimihii la weydiiyey caalimka Soomaaliyeed Sheekh Cabdilkariim Xasan Xoosh, qeybtiisii labaad inay ina soo gaadhay. Waxaa kasii farxad badan in laga helaayo in badan oo ka mida deegaanada Soomaalidu ay degto, sida Hargeysa waxaa laga helayaa Maktabatu Annuur, Maktabatu Al Aathaar iyo Iqra Books. Sidoo kale waxaa laga helayaa Boorama Maktabatu Lirshaad. Wajaale waa laga helayaa makaatibteeda. Berbera waa laga helayaa. Magaalada Burco waa laga helayaa, sida Maktabatu Annuur iyo Maktabatu Asaxaaba. Caynaba waa laga helayaa Maktabatu Lkhayr. Ceerigaabo waa laga helayaa. Laascanood waa laga helayaa. Garoowe waa laga helayaa Dhigaal Books. Boosaaso waxaa laga helayaa Kasmo Books. Sidoo kale magaalada Muqdisho waa laga helaya. Run ahaantii waa kitaab aada iyo aada u qiimo badan, waa kitaab kaa baahi tiri doona in badan oo ka mid a axkaamta soonka iyo axkaamta sakaatulfidriga. Sakaatulfidriga waxaynu wada ogsoonnahay bisha Ramadaan aakhirkeeda inay waajibto, qof kastoo muslimana ay ku waajibto. Su-aalaha iyo axkaamta ku tacalluqana weydiintoodu inay aada iyo aada u fara badan yihiin. Kitaabkani wuxuu kaa haqabtiri doonaa weydiimaha xidhiidhka la leh axkaamta sakaatulfidriga. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allahu fiikum.